Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka. Qodobadan caawa idinkugu hayeen warka waxaa ugu dooroon faahfaahinna kasoo baxaya qarax ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka, shirka golaha wadatashiga qaran oo ka furmay Muqdisho iyo madaxweynaha Puntland oo ka maqan, dadka ku dhintay dagaaladii dunida ka dhacay sanadkii lasoo dhaafay 2022 oo daha laga rogay ku dhawaad 15 cisho kadib webiga Shabeelle ee ku fatahay Beledweyne oo xilliga naq xogan sameeyey. Afhayeenka xukuumadda oo ka warbixiyey kulamo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka wado wadanka Masar. Madaxweynaha Puntland oo garaacaya albaabada guryo ku yaala magaalada Badhan si uu u weydiisto codka kalsoonida kadib doorashada beri dhaceysa. Caalamkana waxaa idinkaga haya caalim muslim ah oo lagu waayay kiis kufsi ah oo ay ku eedeysay haweeney soo islaamtay. Intaasi waxay ahayn qodobadii ugu waaweynaa wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Markan u diyaargarow daawashada qodobadaasi qaar kale hadduu Alla idmo. Caawa waxaa idin warrami doona Yaasiin Cali Axmed.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Aan ku bilaabay faahfaahin ayaa kasoo baxaysa qarax ka dhacay xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne. Faahfaahin waxay kasoo baxaysaa qarax khasaare dhaliyay oo maanta ka dhacay xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne. Qaraxna waxa uu si gaara kaga dhacay dhabarka dambe ee maqaaxi ku taala agagaarka buundada xaafadda Howlwadaag ee magaalada. Waxa uu dhacay duhurnimadii maanta. Xilliga uu qarax dhacayay waxaa halkaasi kulan ku lahaa qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka. Kulanka odayaasha waxay kaga arrinsanayeen xaaladda magaalada iyo sidoo kale isku xirka bulshada iyo xaqiijinta amniga. Qof la sheegay in uu siday boorso ay ka buuxaan waxyaabaha qarxa ayaa isku dayay inuu gudaha u galo maqaaxida iyo sidoo kale goobta odayaasha ay ku sugneen. Sidoo kale waxaa la sheegay in mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle ay ku biiri rabeen saacado kadib kulankaasi odayaasha oo socday. Ninkan oo ay ka shakiyeen ciidamada ammaanka ee halkaasi ku sugnaa ayaa lagu amray in uu markaasi boorsada islamarkaana baaritaan lagu sameeyo. Waxa uu ka biyo diiday amarkii ay bixiyeen laamaha amniga. Intaa kadibna waxa uu ka cararay boorsadii ay ku jireen waxyaabaha qarxa. Waxoogaa kadib waxaa qarxay boorsadii ay ku jireen waxyaabaha qarxa oo ciidamada ammaanku ay ka shakiyeen. Burbur baaxad leh ayaa ka dhashay goobta uu qaraxa ka dhacay. Sawiradan dusheeda yaalla waxay muujinayaan burburka baaxadda qaraxii maanta ka dhacay xaafadda Howlwadaaga magaalada Beledweyne. Laamaha ammaanka iyo goobjoogaal waxay noo sheegeen in uusan jirin wax khasaare nafeed oo ka dhashay qaraxii maanta dhacay. Sidoo kale waxaana gacanta lagu dhigin lahaa hadda ninkii doonayay in qaraxaasi uu fuliyo, balse laamaha ammaanku ay fashiliyeen. Waxaa sidoo kale booliisku ay noo sheegeen inuu jiro baaritaan ku aadan xaqiijinta amniga xaafadaas iyo sidoo kale sidii gacanta lagu soo dhigi lahaa ninkii weerarkaasi ka dambeeyey. Shirka golaha wadatashiga qaran ayaa maalinkiisii koowaad waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Shirka golaha wadatashiga qaran ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa maanta waxa uu si rasmi ah kaga furmay magaalada caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, kaa oo looga hadlaya arrimo dhowr ah. Shirkan oo ah mid xasaasi ayaa waxaa shir gudoominaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana goobjoog ka ah madaxweynayaasha Jubbaland Axmed Madoobe, Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen, Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Madaale.
Shirkan madasha wadatashiga qaran ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada oo ah shirkii lixaad ayaa waxaa ka maqan madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo khilaaf xoogan uu kala dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaana fashilmay isku dayo la doonayay markaasi in lagu soo geliyo shirka maadaama erge loo xil saaray. Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa haatan wuxuu ku jiraa tartan doorasho adag maadaama berri ay Puntland ay ka dhacayso doorashooyinka golaha deegaanka ee maamulkaasi oo la filayo in markii ugu horreysay Puntland ay ka dhacdo. Waxaa sidoo kaleeto madasha ka maqan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo isna haatan markaasi safar shaqo ku jooga magaalada Sharm Sheekh ee dalka Masar, halkaas uu ugu qaybgalayo shir madaxeedka sanadlaha ah ee Bangiga Horumarinta Afrika oo ka furmaya waddanka Masar. Sidaynu xogta ku helnay, madaxda ayaa shirkan uga hadlaya arrimaha amniga, dagaalka Al-Shabaab gaar ahaan wejiga labaad iyo sidoo kaleeto dhammaystirka diin cafinta Soomaaliya. Shirkan ayaa waxay madaxdu diiradda ay saari doonaan muddada uu socdo wixii ka dhaqan galay heshiisyadii horey ee ugu gaareen shirarkii hore ee golaha wadatashiga qaran. Shirkan golaha wadatashiga qaran ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ayaa ku soo aaday xilli xasaasi ah, isla markaana Puntland ay ku jirto doorasho, dowladda dhexena ay ku howlan tahay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Gabagabada shirkan golaha wadatashiga qaran ayaa la filayaa in madaxdu ay soo saaraan warmartiyeed ku aadan waxyaabaha ay kaga wada hadleen muddada uu shirka uu socday iyo sidoo kaleeto go'aanada xasaasiga ay markaasi ay ka gaareen muddada uu shirka uu socday.
Ku dhawaad 15 cisho kadib, qaar ka mid ah bulshada Beledweyne ayaa ku rajo weyn dib ugu soo laabashada guryahoodii kadib fatahaadii ka barakicisay. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faanta warka soo jeedinaya.
Boqolaal qofood oo ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle ayaa saacadihii la soo dhaafay waxa ay bilaabeen inay dib ugu soo laabtaan gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwaas oo qiimeyn ku sameynaya saameynta uu geystay fatahaadda webiga Shabeelle oo ay ku reebtay xaafadaha qaar oo ay dadkani ay degnaayeen. Dadkan ayaa isticmaalaya buundo koowaad oo maalmo ka hor ay khatar fara badan ka jirtay, balse maanta intooda badan dadka ay wada isticmaalayaan. Qaar ka mid ah bulshada magaalada Beledweyne ayaa la hadlay warbaahinta Hiiraan Weyn.
Waa ka wada naqeen, laakiin waxa ugu daran hadda qaybta kutiin baa ugu daran, biyo aad iyo aad ugu jiraan meeshaas. Tuugada halis u aad ayadana nin walba qorigiisuu qaatay, gurigiisuu la jiifaa. Wax u geli kara male, nin walba meeluu balanbalow samaysto waa iska difaacahayaa. Ma laga sheekay kara taa, saa'id waa guryo badan aa burburay, ilaa 25% waa burburtay. Guryo badanaa dumay oo isku dhow oo xaafado badan ku yaal oo meesha godka ugu godsan oo Kutiimba ka mid ah iyo meelo badan oo biyuhu ay soo mari jireen oo waadiyaal ah. Meeshaasaa biyowday, guryuhuna waa ka dumeen. Ha Ilaahay u taal arrintaas. Ilaahay inay baryaan siday ugu dhismi lahaynna Ilaahayaa laga rabaa, Ilaahay tala saarana maana tagaad kale ma haystaan. Ilaahay dadkaas wax u qabto, wixii wax u qabto Ilaahay wax u qabtaan laynaa, wax kaloo u dirayna ma laha.
Waad arkaysaan shanta qaardood inta joogto oo Afrika ka mid tahay, Australia waxa geyso, waxa ka dhacay gobolkan waad arkaysaan. Muddo badan ay biyaha soo lalaabteen, marka caalamkana ma gacan kamaan helin. Dadkii waad arkaysaan waxay jirayaan, cidna uma maqno, ceelna uma maqnaa Soomaalidu tiraahdaa. Marka Allah u maqan. Marka waxaan codsanayaa caalamka intii ka naxayso inay dadka u soo gurmadaan. Salaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Aad oo weyn waa u dhici jirtay hadda, laakiin waxbaa noo bilaaban hadda, qorshaa noo baxay, waxaa jiro jirooyin la galo. Marka hadda si waxbaa hadda loo iftiimay, hadda kadib waa la dareemi karaa dagaalka meesha ugu darreed waa la xiray. Alxamdulilah, ilaah mahadda leh, waa soona heli keliyo ilaa Qooqane. Hadda webigii yaa iska maaragtay aasaad noqday, biyaha ka tambatay, sidaa awgeed ayaa marka ay biyuhu soo butaaceen. Marka wax weyn baa noo iftiimay, rajada waa fiican tahay. Haddana waa markii ugu khasaaraha yareed, waa uguna biyaha badneed. Mar adigu ee dhowankii anoo nin dhayaraan soo gaaray ayaa saan kala dhacday oo dadka doome iyo lagu daadgurinaya diyaarada kabtara ilaa dowladaa jirtay. Had dowlad ma jirto, waxaa jira waa bugwa, dowlad ma dhihi karno. Marka alxamdulilaahi waa lagu khasaaro, waa yaraay, ilaaha mahadale intaa ilaah noo wakiisay. Salaam calaykum warahmatullahi. No, ma jirto, way ka yar tahay. Sidee waxay taasu laba buuray qabatayba waa ka yar tahay. Kuwaas waxa waa malaynaa waa dadkii soo galay 90gii wax lamid a. Marka ma qorshahaas ma yaqaanin. Marka tan way ka yar tahay, waana ka khasaare yar tahay.
Waxa waaye fatahaaddan waa ujeediin, biyuhu alxamdulilah waa laabteen, ummaddu say u yaaci waa ujeediin. Barakaca kabacdi Ceel Jaale hadda ummadda ku maqan tahay, guryahooday soo fiirsahayaan, magaaladay u socdaan, xaafadiyaa lasoo fiirina.
Alxamdulilah, biyuhu waa kuwaa yaraada, waa ujeedaa, saqiir iyo kabiir waa la wada yaaci hayaa, macnaha kuleylkaas bannaanka ahaa loo gegsan waay. Marka alxamdulilah, Ilaahay ayaa ku mahadsan, Ilaahay ayaa shalay keenay, maantana Ilaahay ayaana dhaafihaayo. Marka Ilaahay aan ku mahadinaynaa, alxamdulilah. Marka waxaan leeyahay ummadda reer Beledweyne ha isgargaaraan, maxaa yeelay laamigiisaanu nooga burburay. Waxa la qabsadaan leeyahay, waxa la qabsado, laamiga ha laga shaqeeyo insha Allah, ummadda gacmaha isqabsato. Saameyn aad iyo aad u weyn ku yeeshay, maxaa yeelay waddadii waad u jeedaa inay burburtay. Waxaa ka sii daran guryihii, musqulo ma jiraan, guryo ma jiraan, waa laamigii oo fiyaalaha ahaayaad aragta sida aragta eh. Marka maxaad ka filaysaa guryo iyo musqulo iyo maxaad ka filaysaa? Waa ka sii daran yihiin. Marka waxaan leenahay ummadda islaamka meel kastay joogto, reer Beledweyne waa u jeediine, ha la soo garab qabtaan leeyahay.
Walaal, maasha Allah, waa laga barakacay magaalada. Ilaahay mahadiis, Ceel Jaale la isugu tagay iyo meeshii kaloo la aadi karo. Ilaahay mahadiis, khasaaraha biyaha, khasaare way jiraan badan oo dhacdhacay way jiraan. Alxamdulilah falilah alxamdulilah, laakiin inta badbaadaya badan. Ilaahay mahadiis, waa iska imtixaankii ka mid tahay. Biyihii way yaraadeen. Dadku waxay qorsheynayaan marka inay xaafadahoodii ay soo eegtaan, ay soo fiiriyaan, si ay dib uga soo laabtaan, ay kulaylkii uga soo laabtaan, meelaha ay ku qaxeen uga soo laabtaan. Ilaahay mahadiis, xaalku waa iska wacan yahay. Waxa waaye marka waxaan leeyahay marka dadka intii maaragtayna wax haysato oo Ilaahay wax siiyey, dadka tabaalaysan oo walaalahooda oo masaakiinta ah oo lacagta ay ku qaxeen lagu leeyahay, lacagta ay ku soo noqonayaan ana haysan, inay garab qabtaan, ay Ilaahay dartiisa, wejiga Ilaahay hortiisa ula baxaan, ay maaragtay saasaan aan ummadda ugu baaqayaa in ma adduun kale laysgarab qaban karaa, aakhira qof walba camalkeed maalin waxa la gaari doonaa aan sadaqada aan lagaa qaadanaynin oon lagaaga baahnay ood leedahay yaan siiyaa oo cid aad siida aad gara waynaysid. Hadda lagaga baahan yahay walaalkaada bannaanka jooga inaad gudaha ku keentid oo gurigiisa ku keentid. Intaasaan ummadda ugu baaqaya intii Ilaahay wax siiyey. Waa soo gaaray burbur badan oo baaxad weynaa soo gaaray, tuugaa dhacday, burbur waa soo gaaray, tuuga waa dhacday. Waxaan aragnay nin baa gurigiisii soo fiiri maagay, aasa baan lala dhacay, hadda Xamara isbitaal loola qaaday. Guriga xitaa waa lasoo fiiri lahaa. Aniga hadda qore AK-47 wataa, guriga markaa soo fiiri tago qoragaasaan qaataa. Dhibaatadaas way jirtaa, mid biyo way jirtaa, mid bililaqa way jirtaa, ummadda burburkaasaa soo gaaray.
Horta Ilaahay horta mahad iyo shukri iskale. Horta dhibaato walboo dhacaan, horta Ilaahay alxamdulilah in lagu shukriyo horta waa shay muhiim ah. Alxamdulilah, Ilaahay mahad iskale. Haddana biyihii badnaa oo ummadda ay ku rafaadayeen haddana sida aa u jeediin way naqdeen. Ilaahay mahaddaas iskale. Waddooyinkii wixii dhan, waddadii keliya ka baaba'day hadda, ummaddina koley way ka qaxday magaalada. Marka Ilaahay mahadda iskale, dhibaato Ilaahay keeni waaye, inaa Ilaahay u xamdulileynin waaye. Haddana wax dhib jira ma lahan, alxamdulilah, waa la wada fiican yahay, Ilaahay mahaddiisa waaye. Koley biyaha haddana waa naqdeen, Ilaahay mahad iskale. Hadda waxaan ka imid Ceel Jaale, waxaan sii socdaa dhanka Quraxsan. Koley biyihi haddeerta inaan soo kontroolno dalay, ummaddu waa shaqadii waddankana waa kala xanibtay, ma fahanti? Hadda marka wax kale aan dhihin mala, alxamdulilah, Ilaahay mahadda iskale. Haddana biyihii waa baxeen xaafadihii, sida waddada ugu jeedada xaafadahana looga baxay, wax kaloo jooga male, dadkina banaankaasay jiraan.
Bal ka waran guryihii, burbur ayaa soo gaara laleeyahay guryaha qaarkood.
Wallaahi ummaddu way kala daran yihiin oo masaakiinta qaar koley banaankaasay wada jiifaan, eelboorka wixii ka xageeya. Waxa kale hadda u jeedin indhaha baa kuu macalin ah. Marka wax walba alxamdulilah lena, Ilaaha noo keena, Ilaaha naga qaadi kara masiibadan.
Alxamdulilah, biyihii maalmaha way naga naqeen oo aad iyo aad bay noogu naqeen. Ilaahay mahaddaasna Ilaahay baa iskale. Dadweynahan ugu bogaadinayo ku nool magaalada Beledweyne marka ugu horreysa inay Ilaahay ku shukriyaan oo Ilaahay ku mahad celiyaan oo Ilaahay ku noqneen, maadaama biyihii dhibaatadii culayska ees Ilaahay naga nusqaamiyey, horta inay Ilaahay ku shukriyaan. Mideeda kalena waxaan rabaa haddana inaan kula taliyo dadweynaha ku nool magaalada Beledweyne, saacaddan koronte waxaa ka dhalan kartaa waxyaalo la yidhahda caafimaad darro, cudurro halis inay ka dhashaan, inay ka taxadiraan dadweynaha oo ilmahooda iyo ayaga ay ka taxadiraan. Khaasatan waxaan ugula talinayaa magaalada dadka ku nool magaalada Beledweyne, khaasatan culummada iyo dadka ulul amriga ah, inay wacyigelin ay sameeyaan, inuu sheegaan inay dadka ka taxadiraan. Waana ku mahadsan tahay TV-ga Hiiraanweyn, aad iyo aad ayay u mahadsan tahay insha Allah.
Bismillaah, magacaygu waa Faarax Axmed Maxamed. Waxaan ka mid ah dadka degan magaalada Beledweyne ay qaxisay fatahaadda ku dhifatay magaalada Beledweyne. Waxaan hadda deegaana u tagnay oo u qaxnay deegaanka Ceel Jaalle. Maanta ayaan runtii magaalada soo booqday oon soo aaday. Kulle burbur aad weyna wuu jiriyaa. Laamiga aad arkayso aad burbur aad weyn ayaa soo gaaray. Marka Mustafo, sidaas waa walaa Mustafo, aad ayaan uga xunnahay maadaama imtixaankii dib nogala dhigay oo nagala reebay Dadka sabdiga galaya imtixaanka dowladda kulley waana soo gaaray warkaas, laakiin waa aad saameyn ayayna gaarsiisay insha wallaahi. Inkastoo aanan u diyaar garoobin imtixaanka oo mashquul badan iyo qax iyo mashquul badan soo galnay, haddana waan jeclaan lahayn sabdiga inaan la galno dadka imtixaanka u fadhiisanayo, laakiin hadda waan ka harnay, waa qadarta waa.
Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa garaacaya albaabada guryo ku yaala magaalada Badhan si uu u weydiisto codka kalsoonida kadib doorashada maalinta beriha dhaceysa, sida uu ku waramayo Cabdixakiim Cali Xasan.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, ahna guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah, ayaa maanta garaacay albaabada qaar ka mid ah xaafadaha degmada Badhan, isaga oona weydiistay bulshada oo kula kulmay inay u codeeyaan urur siyaasadeedka uu hogaamiye ee Kaah. Saciid Deni ayaana socod waxa uu ku maray qaar ka mid ah xaafadaha degmada Badhan, waxa uuna dadka uu kula kulmayay xaafadahaasi oo weydiisanayay inay taageeraan ururka uu hogaamiyo ayna siiyaan codkooda. Saciid Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, oo la hadlayay dadka xaafadaha albaabadooda uu garaacay, ayaa waxa uu yidhi: "Waxaa sharaf weyniya inaan garaaco albaabada xaafadaha Badhan si aan dadkayga u weydiisto codkooda inay siiyaan oo ay ugu codeeyaan urur siyaasadeedka aan hogaamiye ee Kaah doorashada golayaasha deegaanka oo 25-ka bisha Meey oo ku beegan maalinta beri ah dhacaysa." Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo sii hadlaya ayaana yidhi: "Kaah waa urur siyaasadeedka ay kasoo maaxatay aragtida iyo hirgelinta in awoodda shacabka loo dhoweeyo." Waxa uuna intaasi u raaciyey in aniga oo madaxweynihii ah oo cod raadinaya bulshada aan tegaya xaafadaha kana codsada inay ii codeeyaan, waa guul weyn oo shacabka ay usoo hoyatay, waayo waxay awood u yeesheen inay wax doortaan. Dadkeennu waxay naga go-an inaan wadajir inaan taariikh aan u samayno berito oo ah 25-ka May 2023-ka, ayuu yidhi Saciid Deni. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni ayaana sheegay inay ku suntan tahay taariikh cusub ayna soo nooleeyeen rajada shacabka Soomaaliyeed oo dhan. Waxa uuna xusay inay rajo weyn ay ka qabaan in dalka guud ahaantiisaba ay ka dhacdo doorasho dadka codkooda ay dhiibanayaan. Ololaha oo wada madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaana ku soo aadaya xilli qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ah ay ka soo horjeedaan doorashada qof iyo codka ee la filayo inay berito ay ka dhacdo maamul goboleedka Puntland, waxaana xalayto ciidamo hubaysan ay gubeen qaar ka mid ah agabkii doorashooyinka lagu qaban lahaa, iyadoona maanta uu shirka golaha wadatashiga qaran oo ka furmay magaalada Muqdisho xilli Saciid Deni uusan imaanin shirkaasi, iyadoona ay xusid mudan tahay inuu ka baaqday shirkii kasii horreeyey ee Maaja lagu qabatay.
Dunida sanadkii lasoo dhaafay dadka ku geeriyooda weerarada ayaa la soo saaray xog dhammaystiran, sida uu ku waramayo Cabdi Axmed Xuseen.
Madaxa Qaramada Midoobay ayaa Talaadadii sheegay in dad lagu qiyaasay 43,000 ay ku dhinteen iska horimaadyo hubeysan oo dhacay sanadkii tagay 2022. Waxa uu ka digay in dagaalkan uu yahay mid waxyeello u geysan kara nolosha adduunka. Sanadkii hore, 94% dhibanayaasha ku noolaa meelaha ay dagaaladan ku badan yihiin waxay ahaayeen rayid, ayuu yiri Antonio Guterres inta lagu guda jiray shirka Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ee ku saabsan ilaalinta rayidka ee iska horimaadyada hubeysan. Waxa uu intaas raaciyay in tirada guud ee guryahooda uga qaxay colaadaha, rabshadaha iyo xadgudubyada xuquuqda aadanaha iyo cadaadis ay gaarayaan 100 milyan oo qaxooti ah. Antonio Guterres oo hadalkiisa sii wato waxa uu hoosta ka xariiqay baahida loo qabo hoggaan matala dadka dhibaatooyinkan ay gaaraan, isla markaana ka dhaca caalamka. Sanadkii lasoo dhaafay, in ka badan 117 milyan oo qof ayaa waxaa soo food saaray gaajo ba'an oo ay dhaxal siiyeen dagaallo iyo ammaan darro, ayuu yiri Antonio Guterres. Waxa uu intaas raaciyay in dunida ay ku guuldareysatay inay kasoo baxdo ballanqaadkeedii ahaa ilaalinta rayidka, ballanqaadyadaas ku xusan sharciga caalamiga ah ee bini'aadantinimada, ayuu yiri. Antonio Guterres ayaa waxa uu ku baaqay in lala xisaabtamo kuwa gala dambiyadan culus, isla markaana sababa dagaalada, waxaana taas uu tilmaamay in loo baahan yahay in dunidu ay indho dheer ku fiiriso. Si gaar ah waxa uu tilmaamay in la sameeyo madal gaar ah oo lagula xisaabtamo dadka dhibaatooyinkaasi geysta.
Intaas waxaa ahayn qodobadii gudaha, markana caalamka saaxiibayaal. Maxkamad ku taalla wadanka Switzerland ayaa kiis isugu jiray kufsi iyo jirdil ku weysay caalim caan ka ah Tarim Ramadan, oo sidoo kale ah barofesoorka jaamacad ka dhiga jaamacadda dastuurka ka dhiga dhinaca Islaamka.
Haweeneydan soo islaamtay oo u dhalatay wadanka Switzerland ayaa ku eedeysay Sheekh Taariq Ramadaan in uu kufsi iyo galmo qasab ah kula kacay sanadkii 2008 xilli ay ku sugneyd hotel ku yaala magaalada Geneva. Waxa ay sheegtay haweeneydan oo ka mid ahayd taageerayaasha wadaadka in uu kula kacay kufsi, garaacid iyo handadaad, waxayna dacwad ka dhan ah wadaadkan u gudbisay maxkamad. Sheekh Taariq Ramadaan ayaa qirtay in uu la kulmay haweeneydan, balse waxa uu beeniyey in uu kufsaday, waxaana uu ka badbaaday xukun xabsi 3 sano ah. Waxaana wadaadkan uu markaasi ah Sheekh Xasan Al Banaah oo ah aas-aasihii Ikhwaanul Muslimiin ee wadanka Masar. Guud ahaan waa dhagantaa wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Tani kula dambe, nabadgelyo.